Xildhibaanada golaha shacabka bandow ayaa lagu soo rogay oo lagu sheegaya in mar dambe miidia ay ka hadli karin, ee war saxaafeed ay bixi karin, ee war dambe ay bulshada u sheegi karin. Xildhibaan Foosiyo Jaate ayaa si runta uga hadashay oo weliba aan meel kale leexan, mana leexan wara runta ina ka saartay. Balaa oo dhegeysano, xildhibaano badan ayaa kasoo horjeesteen go'aanka dowladda ee ku tiri xildhibaan dambe warbixin miidiya ma sii karo ama idaacadaha warbixin kama duubi karo. Waa taqaanin xildhibaanada, xildhibaan geesiyada Foosiyo Jaate. Balaa oo dhegeysano marka wixii ka soo bax war.
Raacsannahay xildhibaanka. Horta waxa shirka jaraa'id qabta adinka maaha, xildhibaanada waaye. Haddii shirka jaraa'id xildhibaanada qabaayaan, hadday dhibtaa xildhibaanada in lagala hadlo waayo maahan, adinka xaq uma lihidiin in warqad la idiin diro shir jaraa'id ma qaban kartiin laidin dhaho, laanna adinka maa waxa qabto. Intaas waay horta waxa fahamka guudoo maqan. Adinka shir jaraa'id inta qabatiin cid wax kama sheegtiin, laakiin dad shir jaraa'id heeyo aad duubtiin. Intaas waay fahamka loo baahan yahay. Marka waa mahadsantihiin. Wixii war ahaa xildhibaanka dhameeyey, asaana baarlamaanka warfaafinta ayagaa uga mas'uula guddigiisa. Wixii aa xaq u leedihiin.
Xildhibaan, hadda intaad taagnaydeen hay'ado xubno ka tirsan hay'adaha amnigaa sawirro qaaday, naga qaaday. Marka haddii annagana la celiyo, idinka tallaabada aad qaadaysaan maxay tahay?
Waxaa la lahay minhaajka lama hor ordo. Marka liida celiyo wixii la qaadi lahaa markaas maaya. Baarlamaanka guddiyaa jiro, warfaafinta uu u qaabilsan yahay, dastuura waddankan jiro. Haddii wixii in foodo laga dhigan la rabahe, waa qofkii waxaysatayba foodada dhib u tahay wax uga laabayaan. Marka waa mahadsantihiin, shaqaysta, balaayo ma jirto.
Xildhibaan Faa'is, mana lagu soo wargeliyey in aadan mar dambe bannaanka shir jiraada ku qaban karin, saxaafadan aysan igu duubayn?
Maya, annaga xaqeena waay. Waxaa horta maxaan sheegay? Anaga dukaan maa noo furan, raashin maan gadnaa, fulin maan nahay, shaqadeennaaba hadalaba ma hadli kartiin. Marka qofna dhihi karta ma jirto. Shaqadeennaba hadal waay, annaga wax kale kama shaqeyno. Marka cid inta warqad noo soo qorto ma hadli kartiin na dhihi karto ma jirto. Adinkana ma hadashiin oo xaq u malaa in laydin dhaho shir jiraayada qabanina. Marka fahamka sharciga xoogaa liito, raalli ahaada.
Aad baa umahadsantahay, xildhibaan.
Marka aad iyo aadaad u mahadsan tihiin.
Xildhibaan, hadda intaad taagnayd hay'ado ka tirsan, xubno ka tirsan hay'adaha amniga ee golaha ilaaliyaa sawirro idinka iyo annagaba naga qaaday. Marka arrintaasee u aragtaa?
Waa sharci darro, waa dhaqan xumo, waa handadaad iyo cagajuglayn, wax sharci waafaqsan ma lahan. Guddoonkana kala fadhiisan arrinkaas.
Hadda waxa
Qofkaan asiga ahna ballan waxaa baarlamaanka ka shaqeyn hadduusan apologize raaligelin ka bixin. Wixii inkaga yimaada arrinkaanna annagaa idiin joogno, sharci baan u leedihin, xaqaadan u leedihin.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay, xildhibaan.
Intaanan ka bixin, waxaa dhahday xildhibaanada haddii inta loogu duugi waayo gudaha ma soo gelayaan. Idinka laftirkiina hanjawaadaa wadaan, maamulka warqad ay soo saareen, idinka laftirkiina hanjawaad soo maa hadalkiina.
Annaga hanjabaad maaha. Fiiri, waxaan ka wadnaa baarlamaanka horta inay arkaan xorriyaddu meeshaas mikrofonka la iska dansanaya, oo haddii la raba laydin dhihi karaa layfka damiya, wax la dhidgariyaa la daynaa ku soo xigta. Adaan kuu danaynayaa war saliima oo saxa inaad gaarisaan kaa rabaa, inaad adkaysatid, oo waxaan kaa rabaa aad adigana bannaanka nugu sugto, waxbana duubin ilaa aan iska saxayno. Waxaan ka hadlaynaa taas waay, ee ma ahan hanjabaad nagama.
Xildhibaanada golaha shacabka amar ayaa la siiyey in ay miidiya ay ka hadli karin, ee mar dambe war dambe ay bixi karin. Xildhibaano badan ayaa kasoo jeesteen oo aad iyo aad uga hadleen arrinkaas inay wax habeerta ka jira ay jirin oo habeerta ay yeeli doonin. Xildhibaanad Foosiyo Jaate ayaa waxay tahay aniga dukaan baa noo furan, anaga ganacsi baa noo furan, anaga waa hadli karnaa, hadalkeena mana diidi karo. Idaacadda haddii xataa loo diidi tiri banaanka gudaha aan soo gelin, haddii gudaha loo diidinay xaafadaha la aadi doono idaacadaha. Anaga war inaan gudbin shacabka oo shacabka runta in loo sheego waa wax mudan, laakiin waa qofka in la caburiyo waa khalad. Wallahi xildhibaanada waxay badanta in la siiyo bilad si wanaagsan ay u hadasho. Waxay bataanta wareysiga in la iscaburi maaha. Xildhibaanka wixii maanta lagu soo shiray, wixii ka soo baxay shirkaas inuu miidiya u gudbiyo xaq ayuu leeyahay, sida ay bulshada Soomaaliyeed wixii maanta baarlamaanka soo baxay u ogaadaan. Laakiin wax idaacad ma jirto, wareysi bixi maysiin. Xildhibaano badan ayaa ka soo horjeestay arrinkaasi inay yeeli doonin oo xildhibaan walba codkiisa iyo warkiisa baxsan karo, idaacadda miidiya ogey karo. War xildhibaanada Foosiyo Jaate iyo xildhibaano kale aad u mahadsan yihiin dadka u doodaan iyo diintaba iyo dadka masaakiinta.